Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, haddii Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu wado in uu berri ka dhoofo magaalada Baydhabo ayaa waxa uu markii ugu horreysay uu ergo u diray ciidamadii iyo weliba saraakiishii maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwii Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka Awdiinle. Ciidankan oo ahaa ciidan culus aadna u hubaysan ayaa waxaa cabsi laga qabaa in ay dhibaato sameeyaan. Waxaa madaxweynuhu uu ergo u diray ciidankaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa bal ergada uu diray iyo waxa loogu soo jawaabay iyo waxa laga yeelay ciidankaas ayaan eegi doonaa iyo cabsida laga qaba. Jaamaca dhinaca far jaamaca kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, ciidankii Lafta Gareen waxay ku sugan yihiin Awdiinle deegaanka la yidhaahdo. Madaxweyne Xasan oo Baydhabo jooga oo dabcan dee dhinacyo kala duwan la hadlay markii ugu horreysay, waxaa leeyahay wuxuu u diray ergo. Soo dhawow, ergada ayuu marsiiyey.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ergadan waa erge odayaal iyo isugu jira, maxaanku idhahdaa to waxgarad iyo culimo awdiin iyo malaaqiyo iyo adigu maxaanku idhahdaa to dad adigu dee hogaankii dhaqanka iyo siyaasaddaba yacni ay qeyb ka yihiin wey. Dabcan waxaa ugu maaragtay to madaxweyn yacni malaaqa beesha Hariin, qaab beeleed baana sida muuqanaysa aada moodaa in maxaanku idhahdaa to yacni loola xaajoonayo oo meesha loo tegay. Marka mana aha ergadii ugu horreysay ama dadkii ugu horreeyey ee maaragtay baaq nabadeed ula taga. Waxaa horey ugu tegay ninka la yidhaahdo Mansuur Robow, Abu Mansuur Robow.
Yuu tageen?
Qoladan Awdiin la joogta.
U tagay?
Dabcan haasaan jeclahay. Marka adiga wadahadalladu waxay ahaayeen kuwa socday oo yacni kolba yacni marxalad marayay, laakiin hadday soo shaac baxday si officially ah oo ay maaragtay banaanka ay timid.
Marka ergadu asaga uu diray muxuu u dhiiba fariina?
Kuwa?
Ergada uu diray Xasan.
Xasan Sheekh ergadan wuxuu u diray yacni in ay dib ugu soo noqdaan magaalada oo wada hadal iyo maxaanku idhahdaa to nabadgeliyo ay ku yimaadaan magaalada oo aysan magaalada banaankeeda joogin ee ay maxaanku idhahdaa to horumarka iyo baraaraha iyo barwaaqada uu isagu keenay ay daaftooda ka galaan.
Iyo qofkii codka.
Iyo qof iyo codka doorashada ah ee baraka wax walba yacni nimcada meesha taalla yacni in ay durba dib ugu soo noqdaan. Abaartii ma aha Baydhabo yidhi waa barwaaqaysan tahay, beesana waa keena. Soo noqda marka kaale bahasha dhinaciina ka maaragtay ka gala uka.
Muxuu marka falcelina oo laga helay qoladii?
Meesha waxaa jooga horta raggii saraakiishii ciidanka, taliyihii ciidanka Koonfur Galbeed, taliyihii sirdoonka sidoo kale iyo nabad sugidda, maxaan ku idhahdaa mas-uuliyiin kale oo wasiire iyo isugu jiray hogaamiyeyaal ciidan intaba yaa meesha joogay. Ugu dambeyntii waxaa codkooda ku hadlay guddoomiyaha degmada Awdiinle oo Ibraahim Kalay la yidhaahdo. Ibraahim Kalay waxa uu sheegay in ayaga ka maamul Koonfur Galbeed ahaan ama ka reer Koonfur Galbeed ahaan in lagu soo duulay oo duulaan lagu soo qaaday. Dee dadkii lagu soo duulayna waxaa weeyaan buu yidhi Baydhabo waa qabsadeen, kow hanalooga baxo magaaladanada ha iyo gobolkaba Koonfur Galbeed.
Baydhabo
Annaga dowladda Soomaaliya aan qayb ka nahay, iyadaa nagu soo duushay. Sabab yacni maxaan ku idhahdaa tanu lagu soo duulana yacni annaga ma garanayno. Maamulka Koonfur Galbeed waa maamul lamida maamulada Soomaaliya, isagoo xaq u leh doorashadiisa inuu qabsado, wixii khilaaf ama maaragtay madmadow ahe soo kala dhex galana wadahadal lagu xaliyo. Kow horta yacni annaga waa nalagu soo duulay waana nala qabsaday. Haddii marka waan waaniyo wadahadal naga doonayo, sidii la kala ahaa waa in la kala noqdo. Sooma garan oo mooryaanta meesha soo gashay iyo maleeshiyaadkan didaya waxaa weeye yani ay ka baxaan magaalada. Annaga uma maaragtay dad gaara taageero uma nihin, Koonfur Galbeed baan nahay. Lafta Gareen madaxweynu ahaa waa tegey, hadduu iscasilin isagay u taallaa, hadduu joogayna isagay u taallaa. Awal horeba yani dadka unbaan ula sinayn annaga, laakiin muhiimadda iyadu waxa weeye kow waa inay lagu soo duulay, cidna duulaan kuma nihin oo hadda dad duulaan cid ku ah ma nihin. Laakiin haddiina lagu soo duulo oo sidii horeyna loogu soo duulay duulaankii uu u socdo, waa isdifaacaynaa. Taa iyada waa taa waa geed, taa iyada waa geed ka go-an.
Iyagoo Awdiin la joogo ka hadlaya marka.
Iyagoo Awdiin la joogo ka hadlaya, haa. Yani duulaankii Baydhabo lagu qabsanay haddiina lala soo aado, ilaa ciidamaha maalmo dhowto dhan loo dumayay soo maaha, haddiina lala soo aado waa dagaalamaynaa, waa isdifaacaynaa. Haddii kale soo ma aha, maxaan ku idhaahdaa to.
Waxaan diyaar u nahay wadahadalka, yani in meesha laga saaro guddi farsamo ayaan iska qabanaynaa.
Hay.
Annaga reer Koonfur Galbeed, maamulka Koonfur Galbeed, guddigaa farsamo ayaa wax allaale iyo wixii wadahadal ah iyo qaabka heshiiska iyo wixii maxaan ku idhahdaa to muhiimahoo dhan ay ka wada hadlayaan qolada hadda meesha joogta.
Hay.
Laakiin annaga ahmiyaddanadu waa inaan isdifaacno. Duulaan baana lagu soo qaaday.
Waaya, ciidankan waa ciidan awoodda meesha fadhiya. Halkan Baydhabana dee maamul kumeelgala laga sameeyey, iskumana faraxsano oo heshiis ma ahan. Ayagu xaggay ka mashin ka xaggee bay awoodda ka helayaan oo ay ka tala qaadanayaan qoladan
Horta wax walba way isbedeleen.
Hay.
Hanaan qabiil bay waxay noqdeen. Ciidankan hadda meesha jooga iyo mas-uuliyiintan meesha joogta waa beesha Hariin.
Waa lafta kale reerkoodii.
Ha.
Hay.
Way fiicnayd inaan ku bilowno, laakiin haddaba halkan aan ka maaragtay ka sheegaynaa.
Waaya.
Habeenkii xalay ahaa, inta ergadan yani ayna soo bixin, Xasan Sheekh iyo waxaa kulmay odayaasha beesha Hariin.
Hay.
Aad baa loo wada hadlay.
Waaya.
Si dhab aha loo wada hadlay. Yacni Xasan wuxuu isku dayey odayaasha inuu qanciyo.
Waaya.
Wuxuu soo bixiyey bac lacaga. Wuxuu yidhi wax allaale iyo wixii idinka dhintay ee laydinka dilay magtoodii baan bixinayaa, dhammaan qof kastoo idinka dhintay, xataa kuwii dagaalka ku dhintay haddiiba jiraan.
Hay.
Soo kare.
Odayaasha way kacsanaan miya?
Odayaashu haa, odayaasha dee dad baa inta la qabtay baa la gubay.
Hay.
Odayaashii waxay yidhaahdeen, niyahu annaga magna sii kumaana dhihin. Soomada garan, meesha waa qabsateen, laba mid un baan rabnaa: nidaam dawliya oo sharci iyo cadaalad ku shaqeeya oo aanu maxaan ku idhaahdaa to yacni wax allaaliya wixii dhacay oo dhan aanu kula xisaabtano, iyo inaad meesha ka tagto.
Waaya.
Labadaa wax ka dhexeeya malabi.
Hay.
Annaga qabiil Harin la yidhaahdaan nahay, ma nihin yani Koonfur Galbeed ma nihin annaga. Soo ah garan, Lafta Gareen iyo Cabdicasiisna ma nihin.
Hay. Waa isku mid.
Soma haahe, maxaan ku shub iyo Cabdiraxmaan Mahadna ma nihin.
Waaya.
Beel baan nahay, qabiil baan nahay. Labadaa mid yeel: nidaam dawliya oo sharci iyo cadaalad iyo qawaaniin ku shaqaynaya oo meeshan laga dhiso, oo wax allaaliya wixii dhacay isaga aan kula xisaabtano, oo isagu ka tallaabo qaado dadkii geystay falkaa. Waa la yaqaanaayo, ma ayna qaranina, waa Aadan Madoobe iyo maxaan ku idhahdaa to iyo hebel iyo hebele yah, yacni in aan helno oo eedeysanayaasha koobaad yani isla hadda saacadda aad yani maamulka la hirgeliya xabsiga dhiga inaan helno iyo in aad iska tagto.
Waaya. Hay. Xasanow.
Ha.
Waaya.
Hawlku adiga waxaad rabtay waad gaadhay, dantaad lahayd waad gaadhay, soo garan, bax iska tag, labadaa mid un yeel.
Muxuu marka Xasan ku xaliyay?
Odaygii hawshii markii dambe waa la isku raftay. Wuxuu yidhi wax allaaliyo wixii suuragalahan samaynaya, waxaan rabaa inaad horta bal dhalinyarada inaad u tagtaan. Halkii odayaashu isku khilaafeen iyaga qudhooda.
Waaya.
Laakiin Haa, ciidanka Awdii la jooga, in ciidankaa loo tago oo ciidankaas maxaan ku idhahdaa to lala soo hadlo oo laga ergeeyo.
Dhalinyarada marka kuwa Awdina jaa laga hadlaya ciidanka.
Qaar baa aqbalay, qaarna waa diideen.
Waaya.
Waxay yidhahdeen see ciidanka ugu tegi karaa? Yani maxastii baa meesha lagu laynaya, ma ciidankiina madaxa ha laga gura ee keena see amaadaan annaga ku aaminayna? Haddaan ku aaminayno intaad Xamar joogtaan ku aamini lahayn bay yidhahdeen. Adoo soo duulay, guryahanagii qabsaday, dadkanagii laynaya, dhiiggayagii daadinaya, burburiyey magaaladayadii, hantidayadii boobay, gabdhahayagii la kufsanayo, aniga i aaminay see kugu aamin? Weji la aaminay malihid.
Hay.
Adugu raggu isku mid maaha. Rag baa aqbalay oo yidhi waa u tegaynaa dhalinyarada iyo ciidanka iyo maxaan ku idhaha mas-uuliyiinta meesha joogta. Saasay ku tageen yani dadkan ergada ah oo ay maxaan ku idhahdaa to meesha ay ku tageen.
Waaya. Waxaan ku weydiiyey, waxay ciidanka xagee ka shidaal qaataan? Yaa xukuma?
Ciidankani waxay ka shidaal qaataan iyaga
Ay.
ayaa iska shidaal qaata.
Hay, ama lafta gaari ku xidhan yihiin oo
Dee dabcan way ku xidhan yihiin, haa.
Italiya shub.
Haa, way ku xidhan yihiin.
Hay.
Ah, beel wey Xariin la yidhaahdo ayay noqonaysaa qaabka hadda loo dhigayo. Te beelna waxaa weeye waa beel, waa qabiil Soomaaliyeed wey, qabiil Soomaaliyeedna lagama adkaado. Soomaalia garan, banaanka intay joogaan oo kuwaas hadda banaanka ay joogaan Ayay Baydhaba in yar oo dhaqdhaqaaqa oo nolol iyo nafis ah haysataa. Haddii kuwaa lasoo xareeyo, ayagana waa la laynayaa, reer Baydhabana waa u dhamaatay, Baydhabana waa la duminayaa.
Yaa duminaya marka?
Mooryaanta joogta, mooryaanta meesha maxaa loo geeyey?
Hadba iyaga laga
Waxaa u malaynaysaa adiga, fiiri Xasan, yacni Soomaalinimo iyo islaamnimo iyo inuu bini aadamnimo inuu u tegay meesha.
Muxuu u tagay?
Wuxuu u tegay, wuxuu ugu diray baabuurta iyo gawaarida tiknikada iyo beebeeyada iyo Turkiga diyaaradihiisa loo adeegsanayay. Soo garan? Meeshan waxa uu rabaa inuu dunyada dambas ka dhigo, inuu burburiyo, inuu baabi'iyo. Dadkani waa raxan weyn, dad macno leh ma aha, waa dad, maxaan ku idhahdaa, to iska maaragta masaakiina lagu tuman karaa. Saasuu aaminsan yahay inuu danihiisa ka dhamaysto, hadday suwaalaanna madaxa uu ka garaaco. Soo garan?
Waay.
Oo yacni maxaan ku idhahdaa to la ahaysiiyo. Laakiin hadda inta kuwaasi ay banaanka joogaan, weli xoogaa waa laga hakanayaa, waa laga hakanaya.
Asagoo qof iyo cod buu rabaaye, ayaguna halkaasa joogaan, way hubaysan yihiin.
War qof iyo Codda, qof iyo codda magac ahaan buu u isticmaalayaa. Baydhabo waxba kama uu rabo. Fiiri, magac ahaan baa loo isticmaalayaa doorashada. Mudutuul ama waxaa la yidhahdaa, yani wax un waa magoog ahaan yaa loo isticmaalayaa mooyaane wax doorasho ah oo Xasan doorasho uma jeedo. Xasan doorasho ma rabo.
Muxuu rabaa?
Wuxuu rabaa in uu meeshan iska joogo, wax magacuyaala 20 qof baa Baydhabo isdaba istaagtay, doorashaa ka dhacday, waa guulaystay. Xamar 20 qof baa isdaba istaagtay, waa guulaystay inuu yidhaahdo.
Hada Farmaajo waa joogi waaye.
Ya. De Isagu wuxuu kuleeyahay aniga Xamar yani beeshaydaa degan.
Iska joog. Beeshii bay ku hayn marka meesha.
Ya, isagu suu is leeyahay wey. Yani maxaa kaloo wax kaloo uu cuskan karo ma jiraan. Waxa keliya ee uu cuskanayo ee uu maaragtay to isu xoorduburinayo ee uu wax u wadwado, yani aniga mahan goofkaygii waa Farmaajo soo baxsoo lama lahayn, isaga cid soo baxaysa yani ma jirtuu aaminsan yahay oo cid ku dheexi karta soo bax ma jirto. Waxaase ka maqan rag isaga kale Xamar inay joogaan meesha.
Way soo baxdhigi karaan isaga.
Oo haa, Shariifkaa jooga, Khayraa jooga, Rooblaa jooga, maxaan ku idhahdaa, waxaa jooga Ina Shakuur baa jooga, rag fara badan baa jooga, Jacfar baa jooga, maxaan ku anaa jooga, waa la badan yahay.
Ma adiga jaamaca?
Aniga jaamacaha jooga, maxaa dhacay?
Way ciidankan halkaa kusii adkaystaan, maxaa dhici kara?
Ciidankan xaqiiqdu way u muuqataa. Ciidankan xaqiiqdu way u muuqataa. Waxa ay meesha kasoo doonaan male. Baydhabo wanaag ma yaallo. Baydhabo qori caaradii baa lagu qabsaday. Mooryaanta qoriga caaradiisa ku qabsatayna waxaan qori caaradii ahayn lagaga saari maayo. Wax dowladnimo la yidhahdana meesha kama jirto, lamana keenin. Dowlad way ka jirtay, waa la burburiyey. Soma fahmin? Hawshuna waa inuu dhoobo, nin walba wuxuu fuulayaa xaniyihiisa iyo qoriga caaradiisa uu fuulayaa. Raxan weyn sida Xasan Sheekh uu ka aaminsan yahay wayba noqotee ayay sii ahaan ama rag bay noqon, wax ka dhexeeya male. Gunnimadaas iyo foolxumadaa iyo ceebtaa iyo maxaan ku idhahdaa yani in ay ku noolaadaan hadday goostaan boqolaalka sane ee soo socota ayay sidaa foolxumada ahaanayaan oo loo soo iibini inta nin lacag laga qaata la dhihi madaxweyne u tahay, loo soo amaana la dhihi lacag iska bixiya, madaxweyne kaale u noqo kuwan.
Waayahay.
Bini aadan yani maxaa weeye bini aadan sharaftii laga qaaday iyo karaamadii iyo dadnimadii wixiiba.
Waxaan ku weydiiyaa- Kuwii wasiirada, nimanka wasiirada ah waa iyaga.
Nin walba bax baa leeyahay, meeshaad ka timid aad baa leeyahay.
Xagee ah?
Yani Xamar.
Ma wasiiradii xilka duntay?
Kuwaasi Jidhkooday ka ganacsanayeen. Soo garan? Waa la isticmaalay. Soo garan? Kadibna waa la tufay sida xanjada markii aad ruugto inta ay macaanka leedahay baad ruugtaa, soo maha? Markuu macaanku ka dhamaadana waa la tufaa, soo maha? Macaankii waa laga dhamaystay. Soo maada garan? Laakiin nin la yidhaahdo Mukhtaar Robow Abu Mansuur baa jooga meesha oo malcuun ah.
Malcuuna dhihine.
Mujrim weeye.
Warika waa nin.
Kaasaa hawl gaara wada.
Muxuu wadaa marka soo?
Kaasaa wuxuu rabaa inuu wax dabagediyo.
De Xasan ma wasiir ka dhigay xabsi soo daaye?
Ha, de waa siyaasad wuxuu. Soo maada garan? Sida yani hadda ay wax u socdaan, hawlo fara badan baa jira, laakiin ninkaa isaga ah yani ma hawl yara.
Muxuu sameeyaa?
Sida aniga ii muuqata, waa ninka tegay Awdiin u tegay horta nimanka.
Hada wax muuqaal sho lagama haye.
Soo garan? Waa laga hayaa. Soo waxbuu usoo sheegay.
Khudbad baa jirta dayadu yidhi nin qori haysta.
Ma galo, maxaan ku ahdaa, maxbuus ma noqdo. Xasan Sheekh buu fariinta u dirayaa.
Oo uu leeyahay.
De weli qoryihii baan haysanaa, qoryaha dhiga soo lama dhihin oo Xasan isagu ma dhihin. Hubka dhiga.
Xasan buu dhinac
Haa, belikaadii wiilashuu maqashiinaya, haddaad qoryaha dhigtaan maxaabiis baa tihiin. Ninkii qorigiisa dhigow, saacadaasaad maxbuusta.
Haddaba ha dhigin miyaa?
Haddaba ha dhigin, qorigaaga hayso, adaa qorigaaga le. Waxaa weeye ninka qoriga kaa dhigaya, qoriga aad u dhiibayso waa adoo kale. 9 bilood buu ku dhashay, xabadda xagga kale uga dusaysaa, adaaba deegaankaagii iyo dadkaagii joogay. Isagu maxaan ku 300 oo kilomitr buu soo socday, soomada gara. Ha dhigina qoryaha wey, wax buu maagan yahay marka.
Isagu maxariin ba?
Isagu Maya, waa liisaan nimanka Baydhaba iskale wey, ragga Baydhaba iskale wey, niman dhib badan wey weliba.
Waayahay.
Oo maxaan ku idhahdaa bahasha maxaan ku idhahdaa rogroga. Soo garan, waxaa u muuqda ninkan Raxanweyntu way aaminsan tahay.
Kuma?
Isaga.
Hay.
Abu Mansuur Robow ah. Waana nin raxanweynimadu ay wax walba kaga weyn tahay, xataa diinta ay kaga weyn tahay. Tusaale.
Diinta.
Ha, tusaale, 2009-kii inay ahayd baan filayaa, Baydhabo markii kooxdii Cabdullaahi Yuusuf dowladdii meesha u joogtay laga qabsaday, waxaa lagu qabsaday oo Al-Shabaab ay ku qabsadeen dhammaan madaxdii Raxanweyn oo dhan, noocay dooniba ha noqdaan. Waxaa ku jiray kuwan hadda ay wada socdaan qaar ka mid a, Afraale miyaa la yidhaahdaa mise Afraale kii carar adoo, waxaa ku jiray hebel Afraale, waxaa ku jiray maxaan ku idhahdaa Xaabsade, waxaa ku jiray yacni war Raxanweyn oo dhan madaxdoodii yaa meesha lagu qabsaday. Hal nin magaalada kama bixin, iyagoo magaalada ku jiraa qam lagu siiyey. Wuu soo kacay, wuu u wada yimid dhammaantood intuu isu keenay oo hubkoodii iyo gawaadhidoodii iyo waxoodii oo dhan yacni isugu daba taxay oo shidaal iyo raashin u saaray, ay Shabaab wateen weliba, yuu yihi baxa.
Hay.
Oo sii daayay isagu.
Marka meel ka baxan buu sameeyey.
Ha.
Raxan weyn ahaan barka.
Ha, dee ma dadka indhahoodii waaba dadkayga indhahoodii weeyaan buuri. Dadkani waa meesha isaga iyo Shabaab ay iska qoomeen ee uu ku fallaagoobay. War dee anugu nin Raxan weynaan ahay buuri, dadkayga intii dhibaato aan gaadhsiin karnay waan gaadhsiinay, indhahana dadka lagama tuuro. Soo gara.
Waa nin culus.
Inagu waxaynu nahay buuri koox maafiya oo qaraabanaysa, laakiin kuwani waa kuwii dalkan iyo dadkan lahaa ee madaxda u ahaa, hogaanku dhammaantood xildhibaano iyo wasiirro maydhan bay ahaayeen. Soomada fahmin. Halkaasa isagii Al-Shabaab colaadda ka qaadeen. 10 sano ku dhawaad buu fallaaga ahaa, buur dhaladeed saaraa oo uu maxaan ku difaacayo, beeshiisu ay difaacaysay, ilaa markii dambe ay dowladdu ka ogolaatay in maxaan ku idhahdaa uu isa soo dhiibo. Ninku horta nin noocaasa weeye, kama kaftamo kamana gorgortamo raxan weynimada. Soomada garan. Waxaana hubaal ah Xasan Sheekh berri buu baxayaa, soo ma aha? Meel alla kuma simay. Markuu berri baxo, kuwa soo hadha waa la tashanayaa.
Hey. Maxaa lagu tashan marka? Waaye ajinta xaashan meesha ka hirgelin baa lagu tashan.
Dee see uga hirgeli karaa?
Ma intuu soo gaadho maxaa loo waaye?
Ma adduunka waxaa aragtay Fiiri, waxaa aragtay ummad nin lacag bixiyey madaxweyne looga dhigay inuu madaxweyne u noqdo, ummad uusan ahayn oo aanu shuqul ku lahayn oo waxba aan ka gelin, inuu madaxweyne u noqdo lacag ku bixiyey. Ihaanada intaa la eg iyo dulinimada heerkaa gaadhsiisan bani aadamka la gaadhsiiyey, feker bay leeyihiin, caqli bay leeyihiin. Dadka raxaweyntuna waa dad fuurba wey, aad u maskax badan.
Qolyahan wasiirada ah Xasan soomayn aqoon sooma lahan.
Tuug beel degan ma ayaa la yidhi, hunguri xumaa waday. Maxay islahaa? Mid walba wuxuu ku yidhi madaxweynean kaa dhigayaa. Munaafaq waxa weeye saad moodaysa ma aha. Kolba dhinac buu kaasoo gelaya, munaafaqadaynaya dadka. Nin walba wuxuu waxaa nin baa afar islaamood qabay, markaasuu islaamiyo anigu jecel yahay, anigu jecel yahay ku murmeen. Afartii nin sii jeestu yiri, sii jeestadino, midaan dhabarka ka taabto yaan jeclahay buur. Afartii dhabarku ka taabtay. Mid walbana waxay yidhi markaan taabto ha dhaqaaqdo, dibna yayna usoo noqon, mana isoo dhowri karto.
Gurigeeda.
Hadday soo dhowrtona waad furan tahay buur. Toos gurigaagu ah. Afartoodiiba hal mar buu wada taabtay. Dhagdhagdhag, mid waliba waa dhaqaaqday.
Mid walba waxaa qaatay
iyadoo hoosta iska qajaruufanaysa. Tabtiibuu u galay. Mid walba intuu tegay wuli adaa madaxweyne ah. Markaasuu mid waliba cay iyo aflagaado iyo buuq iyo sawaxan iyo qaylo lasoo istaagay kaamaradaha. Wuu isticmaalay marka, waana tufay. Mar hadduu tufay isaga dan kama gelin. Xasan waxaa weeye, fiiri, Xasan sidiisaba wanaag waxba kuma laha, waa yeelinimo ma jirto, caqli ma jiro, aqoonta iyo cilmigan iyo waxaan la sheegayana waaba kuwa maxaan uga daray. Ma garanayo iimaan la-aanta miyaa la bartaa horta? Meelo lagu barta miyaa jirtaa? Jaamacadda ka soo baxayba PhD du waa iimaan la-aanta inuu ku qaataan is iri anugu.
Sababtoo ah De maya, qof caadiya de aqoontii uu bartay maan ka aragno waxqabadkeedii iyo dadnimadeedii iyo wanaageedii iyo maxaan ku idhahdaa to hawlaheedii iyo
May malaama waa cilmi. Nin baa wuxuu yidhi, Jaamacow, PhD du qof ay gashay u baahan tahay buuri.
Ha, ma kan ma gelin, halkan ay ka gashay, meel xun bay ka gashay.
Astaqfirullah.
Calaa ayati xaal, beesha Hariin horjoogayaasheedii iyo hoggaankeedii waa isku maqan yihiin. Awdiinle ayay tageen. Halkaasaa maxaan ku idhahdaa iyaga iyo baaqiga maamulkii Koonfur Galbeed ay ku wada hadleen. Waxaan leeyahay anigu, ama Hariin ahaada ama Raxan Weyn ahaada, waxba idinkala qaadqaadi maayo, idinkala garanna mayno, laakiin maanta inta aad qoriga haysataan baad weli rajo leedihiin. Hadda wax qiima ah ma lihidin. Anaa runtii u sheegaya, hadda wax qiima ah oo Raxan Weyn ay leedahay ma ay jirto. Ayagaa isqiima dilay, ayagaa sharaftii iska qaaday, ayagaa laysu isticmaalay. Xasan Baydhabo ma soo haweysteen, Afgooyana ma imaadeen haddii ayna iyagu hor soconin. Soo aa garan, hor socodkii aad Xasan hor socoteenna waxaad ka dheefteen waad aragtaan iyo meesha aad maanta joogtaan. In keligiin yacni dowlad la idinka sheekeeyo aan Soomaalida kale loola tegi karin, idinkaa isbaday oo Xasan idiin dowladeeyo, idiin digdigleeyo, ood koofiyada saarsaartaan. Maxaa koofiyad laga saari? Qof bini aadan oo Ilaahay abuurtay oo koofiyad la saara baa waxaan oo kale koofiyad la saara, waxaan u qalmin baaba jira moogta. Haddaad adigu maxaan ku idhahdaa bahalka koofiyad saarto, ma waxba kama tarayso. Ceeb meel fadhida, fadeexad iyo foolxumo meel fadhida, haddaad koofiya saarto iyo haddaad bakoore saarto, waxaa la yidhi bahalkayga haddii uu lacag lahaan lahaa aw jiljilacow baa la dhihi lahaa. Marka intaasaa maxaan ku ayaan ugu cudur daarayaa oo xoogaa lacag baa odayga yaa laga maaragtay yaa laga rajaynayey, waxna waa bixiyey, waxaasay u saarsaaraan dadnimo kale inuusan lahayn wogi.
Loo urimiyaa.
Laakiin waxaan leeyahay, waraadeer gacaliyayaal, weli hadda qiimo ma lihidin, laakiin rajaad leedihiin. Rajadiina waa intaad qoryo haystaan. War rag iska dhiga, rabbina kaashada. Soo garan, waxaan Soomaaliya heshiis ku ahayn, waxaan Soomaaliya isku raacsanayn, waxaan Soomaali loola tegi karin, in la idinla yimaado gunnimo iyo ceeb iyo fadeexad iyo foolxumo ka weyn oo ummad dhan oo weliba qoomiyad sheeganaysa yacni ku dhici lahaa ma aha. Waxaan Soomaali loola tegi karin inaad qaadataan, inaad gunnimo qaadataan, in mooryaane idin qabsato qarniga 21aad, qarnigii 20aad aad ka adkaateen oo aad bannaan iska mariseen, yani waa idinkaa isku kalifay. Waxaan leeyahay weli dib, weli dabaqabashaad leeyahay, hadhuu daatay caanaha hambadaa la qaban jiray. Adeer gacalle, iska soo caydhiya mooryaanta. Soomaaliya meeshay ku wada hadlaysa imaada, Soomaaliya waxay wada qabsanaysa qayb ka noqda, laakiin yaan idinka la idin yeelanin. Ha noqonina dad maxaan ku idhahdaa mamaalig ha noqonina.
Aad u mahadsan tahay.
Oo maanta maxaan ku idhahdaa ayto mid aan isagiiba waxba ahayn haddana aad ha u noqonina addoon. Ee maanta weli dabaqabashaad leedihiin. Aayar baabuurta dowladda magaceeda lagu keenay meesha dowladda kama jirte, waaba fursad ee ka faa'iidaysta oo qaata. B s b meeya, geeridu mar bay nolosha dhaanta. Wallaahi baan gunnimo ka xun oo bini aadan ku noolaada ayna jirin. Wiil kula mida oo Soomaaliya oo asaagaa ah inta kugu soo duulo oo ku qabsado inuu kuu dowladeeyo.
Duka awood badan yahay ka war maxaa la sameeyaa?
Ya dee waa la dagaalamaa, waa la dhintaa, geeridu mar bay nolosha dhaantaa. Adeer gacale, fiiri, Soomaali Soomaaliya u dowladeyn kara ma jirto. Maxaa sababta? Waay sababta yani Baydhabo loogu dowladeynaya maxay tahay? Maxaa yani maxaa kee? Waa maamul goboleed, dalku dastuur buu leeyahay, sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, hanaan buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay. Waa kuwa lagu wada socda. Waa la diiday, soo maaha? Meesha idinku aad isgeysaan ayaad joogeysaan weligiin iyo allihiin.
Aad ba mahadsan tahay. Waxaa waa mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, qodobkan intaas kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.